Kulan ay maanta yeesheen ururada siyaasadda iyo xisbiyadii ku muransanaa labada xil ee uu hayo guddoomiyaha ururka Wadani ayaa arintaasi kulankaasi waxaa la iskula gaadhay in aan la haynin wax sharci ah oo arrintaasi caddaynaya. Warkan magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Khadar Macalin Deeq.
Kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay maanta isugu yimaadeen afar urur siyaasadeed iyo xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac, kaasoo ay ujeeddadiisu ahayd inay ururada siyaasadda iyo xisbiyadu kaga arrinsadaan wixii ay ka yeeli lahaayeen labada xil ee uu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa la sheegay in arrintaasi loo waayay wax sharci ah oo caddaynaya inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu labadaasi xil isku hayo. Waxaana isla qaateen ururadan maanta halkaasi ku shiray in arrinta guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani aan loo haynin wax sharci ah oo caddaynaya, isla markaana sidaasi la iskaga xidho oo laga wada hadlo wixii danahooda gaarka ah ku saabsan ee ay ka mid yihiin caqabadaha doorashada hortaagan, isla markaana ay arrintaasi maanta kaga hadleen shirkoodan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani, kuwaas oo ka mid ahaa Siciid Cabdilaahi Dheere. Waxaanuu Siciid sheegay in labada xil ee uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku hayo aanu midna iska casili doonin.
Mishankaa isku kaa yeedho, ururada xaq ule in isugu yeedho, laakiin odaygaa mujaahidka ah ee dalka usoo halgamay ee qiimaha le baanu anagu labada cishaba qadarinay soomaad garan. Marka waxay horta urur wax u yeedhin kara iyo urur go'aan soo saari karaa dhallinyaraa tiina horta ma jiro. Dastuurka akhrista, xeer 14 akhrista, xeer 20 akhrista, akhrista shuruucda dalka u taalla. Horta waxa weeyaan beryahanba miidiyaha sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan xogayuu sheegay, waxaan ku celinaya labada xil, labada xil. War waxaan inoo yaallaynu reeray meeshu haydoo beelahayda waxbaynu qoran heshiis waxaan ku nahay dastuurkaa soo maha. Doorashooyinkana waxa lagu galaa saddex sharci: waa xeer 14 oo ururada ah, xeer 20 iyo xeerkii baarlamaanka. Intaas akhrista. Ninka intaas soo akhrisow waxa weeyaan markaa wax badan maad ogaanaysa, laakiin ninka inta aan garanayno waxa weeyaan ha ku xiiqin Wadani iyo Cira iskuma hayn kara laba xil. Wuu isku haynayaa, sharcigaana u fasaxay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa isku hayey, Xasan Ciisaan laftiisa isku hayo, ilaa anaan ka guddoomiye sanama waxa isku hayey ina Cigaal, waxa isku hayey maxaan ku dhahayay Riyaale. Sharci u diidaya ma jira inuu ururna hayso furto, xil qaranna hayo. Taa inu nin walba aad fahamtaan oo dhalinyaradiina weliba shuruucda bartaan oo qoladiina media weliba qaar baa dhinac kale wuxuu duway aad iska jirtaan dhallinyaraa.
Cali Gurey oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga UCID oo isagu ahaa xisbi arrintan si weyn u danaynaya ayaa saxaafadda u sheegay in aanay arrintaasi aqbali doonin, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ugu baaqay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu la mid ahaado sida guddoomiyeyaasha ururada kale ee aan wax xilahaynin.
Waxaan idin caddaynayaa xisbiga UCID doorasho aanu ka qayb gelaynin dalkan kama dhacayso. Xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay inuu tartanka doorashooyinka ka qayb galo oo uu sii xejisto xisbinimadiisa. Waxaanu jecel lahay una halgamaynaa, doodayada iyo murankayaguna ku salaysan yahay doorashada dalka ka dhacaysaa inay noqoto mid xora oo xalaala. Nasiib darro nooma muuqato sida iminka ay wax yihiin haddii ay doorasha ku dhacdo inay doorashadaasi noqon karayso mid xora oo xalaala. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa guddoomiye urur. Xilka uu hayo wuxuu u hayaa xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Xasan Ciise Xaqsoor buu guddoomiye ka yahay, xilkaa Xaqsoor buu hayaa, aniga ima hayo. Laakiin guddoomiyaha aqalka wakiiladu waa xafiis dadweyne oo public ah oo waxbaanu ku leenahay xilkaa uu hayo oo waxaanu xaq ugu leenahay inaanu ka hadalno. Waxaanu leenahay la mid noqo, sharciguna sidaasuu ku faraya.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.